Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa gaartay dalka Talyaaniga, iyadoo halkaasi kula kulantay dhigeeda dalkaasi, waxaynay labada mas-uul ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada dal. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xudayfi.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenahna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Marwe Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan iyo dhigeeda dalkan Talyaaniga Giulio Terzi ayaa kulan saacado qaatay ku yeeshay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga magaalada Rome. Wasiirka arrimaha dibadda ay wafdiga la socday oo shalay soo gaaray magaalada Rome ee xarunta dalka Talyaaniga ayaa booqashadooda waxa ay ka dambeysay kadib markii casuumaad rasmi ay ka heleen dhigeeda dalkan Talyaaniga. Kulanka labada wasiir oo qaatay saacado kadibna yeeshay qadar sharaf ayaa ugu dambeyntii waxa ay warbaahinta ay uga xog warameen waxyaabihii uu kulankoodu ku saabsanaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga Giulio Terzi waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay wafdiga heerkiisa sarreeyo ee dalka Soomaaliya ka socda ee soo booqda dalkiisa, isagoo muujiyey doorka dowladda Talyaaniga ee ku aadan arrimaha waddanka Soomaaliya, sida Talyaanigu diyaarku ugu yahay in uu gacan ka geysto arrimaha waddanka Soomaaliya.
Very pleased to receive the Deputy Prime Minister, Foreign Minister of Republic of Somalia today here at the Ministry of Foreign Affairs, Farnesina, and it was a follow-up for myself personally to the very important and touching visit that I paid to Mogadishu on October 23rd last year. And today, with the minister, we had a very, very interesting and important conversation on a number of issues. First of all, the very important, strong roots of relations that we have between Italy and Somalia, between Italians and Somalis, and the huge perspective that exists in working together for partnership in economic initiatives in areas like fisheries, agriculture.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Marwe Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo halkaasi ka hadasha ayaa iyaduna waxay sheegtay arrimaha ugu weyn oo ay ka wada hadleen labada wasiiradood inay tahay si adkeynta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada horumarineed, gaar ahaana wax ka qabashada baahiyaha taagan ee xilliga lagama maarmaanka.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay soo dhaweynta fiican uu noo qabtay. Qado sharaf baa naloo qaaday. Waxaanu ka wada hadalnay waxyaalo aada u fara badan oo ah sidii relationshipkii loo soo celin lahaa, heshiisyadii hore ee loo lahaa waddanka xagga dhaqaalaha, beeraha, horumarinta, tacliinta, waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin sida nabadgelyada waddanka looga shaqayn lahaa baanu ka wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay si xeebaheena wax looga qaban lahaa, sida pirateska wax looga qaban lahaa. Waxyaalahaanu ka gaadhnay waxaa ka mid ah in la soo celiyo mashaariicdii waaweynaa ee kalluunka iyo sharkadihii waaweynaa aan wada lahayn waagii hore. Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu nimi aniga iyo delegationkayga wada soconnay halkan oo aad iyo aadna looga soo dhaweeyey si diiran oo aada u sarreysa, aadna loo doonayo inay wax ka qabtaan xagga nabadgelyada, khaasatan sidaa la socotaan hadda ciidamadaa laynaga caawiyaa, waana lagu sii ballan qaaday in trainino badan oo kale la sameeyo.
Kulanka labada wasiir ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa waxaa sidoo kale ku helinayeen danjiraha Soomaaliya ee Talyaaniga iyo Midowga Yurub, Ambasador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, iyo madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Kulanka labada wasiir ee Soomaaliya iyo Talyaaniga, Marwe Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Giulio Terzi, oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay jawi aad u wanaagsan, waxaana wasiiradda iyo wafdigeeda ay kusii nagaan doonaan magaalada Rooma ee xarunta waddanka Talyaaniga muddo 3 cishaa. Cabdiraxmaan Xudeyfi, Somali National TV, Rome, Italy.